Munaasabad ay ku qalin jibinayeen ardayda dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda SIU ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa ah ku dhowaad 1000 arday, kuwa oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda SIU. 572 ayaa wiilal ka ah, halka gabdhuhu ay yihiin 360. Munaasabadan oo ahayd mid loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, maamulayaasha jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale oo aada u badan oo lagu casuumay madashan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Maxamed Cabduqaadir Xasan oo martida ugu warbixiyey ardaydan iyo kuliyadaha ay ka baxeen.
Tirada guud ee sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda SIU waa 932 arday. Tirada ragga ee sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda SIU waa 572. Sidoo kale tirada dumarka ee sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda SIU waa 360. Kuliyadaha ay ka kala qalin jebinayaan ardaydan waa ilaa iyo 8 kuliyadood, waa ilaa iyo 8 kuliyadood iyo 17 takhasus oo kala duwan.
Mid ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka qaba kana mid ahaa ardayda qalinjibinaysay ayaa ku hadlay afka ardayda jaamacadda SIU, dareenkiisa ayuuna ka waramay.
Maamulka jaamacadda SIU oo isla socda waxay lacag la'aan iiga dhigeen isdiiwaangelintii oo markaas lagu diiwaangelinaya ardayda. Waxaan bilaawday tacliinteydii waxbarasho ee jaamacadda SIU. Maamulka oo dhan waxay igala qayb qaateen jaamacadda SIU inaan dhammeeyo. Dhammaadkii jaamacadda SIU oo aan dhammeeyey qalinjabintii, buugga difaacashiisa wax lacag ah laygama qaadin.
Gudoomiyaha jaamacadda ayaa sheegay in jaamacadda SIU ay u taagan tahay inay soo saarto dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah.
In aad idinkoo dhan xiriir yeelataan ama aad iska warhaysaan ama aad qaybsataan macluumaadka aad heshaan waxay horseedi doontaa guusha aad gaartaan hadduu Alla idmo. Aniga iyo bahweynta jaamacadda SIU, hadduu Alla idmo, waxaan ka shaqayn doonaa wadajirkiinna iyo saaad u kala warqaadan lahaydeen inta nolosha iyada ka dhiman hadduu Alla idmo. Ugu dambayn waxaan u mahadcelinayaa shakhsi walba oo maanta ka soo qayb galay xafladdan oo wakhtigiisa inoo huray. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Maanta meeshan waxaa fadhiya dhowr kun oo qof. Jaamacadda SIU iyo familadeeda iyo haddii la isku daro waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20,000 oo qof oo isku xiran inay yihiin. Haddii maanta codkiinnu qiimo goyn lahaa oo la ogaan lahaa inaad idinku talada goynaysaan, masraxaani sidaan uma ekaan lahayn, si ka duwan ayuu noqon lahaa. Idinkaa codka laydinka soo doonan lahaa, idinkaa laydin soo aadi lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa 20kiinna kun haddii kafad la saaro iyo hal qof oo maaragtay siyaasi oo meel joogo idaacadaha ka hadla haddii maanta kafad la saaro, dadka siyaasadda jaangooya inuu qofkaasi maanta muhiim u yahay.
Wasiirka dhalinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo gabagabadii hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay xoogga saaraan xagga waxbarashada, isagoo u mahadceliyey jaamacadda SIU oo uu sheegay inay soo saaraan dhalinyaro tayo leh.
Guud ahaan waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo faculty-yada kala duwan aad barateen iyo cilmiga aad barateenba inaan idinkugu hambaliyeeyo. Marka labaad inaan ugu hambaliyeeyo ayaguna waalidiinta qiimaha badnaay ee ardaydan maanta qalinjibinayso ee aynan suuragal ahaan lahayn la'aantooda, ayaguna inaan idhaahdo hambalyo. Guusha iyo dadaalka aad ku bixiseen carruurtiina ama dhallinyaradiinu inay maanta heerkan soo gaaro, ayaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, beddelkiina beddel kheer Ilaahayna idinkaga dhigaan idin leeyahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.